Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videoga muuqaalada hore wuu ka duwan yahay, waa family time. Ilmahaaga waqti ma siisaa, aabo ama hooyo? Khaasatan videogan wuxuu ku socdaa aabo kasta oo Soomaaliyeed, ilmihiisa inuu waqti geliyo. Muhiimadda u leedahay ilmaha in waqti la geliyo.
Asalaamu calaykum team nutrition, waa idin salaamsaytihiin, fiicantihiin. War channelka maxaa meesha loogu hayaa? Horta 20K ha lagu tuuro. Caawa waxaa idin wadaa habeenkii Sabti soo galaysa waaye, magaalada u socdaa aniga aboobi iyo aabalansan. Marka family time waaye, insha Allah. Waxaa rabaa inaa video qurux badan idinkaga diyaariyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like maxaa ku haystaa? Subscribe, subscribe-kana subscribe, okay? Muuqaalkana si raaxa leh iigu fiirso. Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noogu xirantihiin. Maskiintii yare Samsamsiman ahayd waaye. Marmaraa channelka igu dhex arki doontiin anoo wiifaayo, ma fahanteen? Alaygu soo dhaweeyey channelka. Sidoo kalena muuqaalka ha laga dareemo inay Siman gabadhii caanta ahayd inay duubtaa laga dareemobo. Maxaa ku haysatiin yaa 20K ha ku dhaco muuqaalka markaa soo dhigo, misla garane. Insha Allah vlog qurux badan hadda idiin wadaa, soo baxa, let's go, magaaladaas la aadayna.
Samsamsima warkeeda waa maqasheen maahan oo channelka 20,000 hala gaarsiiye dhaa, wax badanaa soo socdo. Channelka 20,000 hala gaarsiiye. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inaa hordhaca ka hesho, like maar hore aa soo saartaa rajeynaya insha Allah. Muhiimay kuu tahay ilmahaaga ama familkaaga inaa waqti siisid. Muhiimaday u leedahay khaasatan ilmahaaga markay ku jiraan gabdho oo hanaqaad ay yihiin, oo ilmaha markii ay soo bax, gabdhaha ama hablaha waxay u baahan yihiin daryeel fara badan. Markaa shan gabdhood aa korisid waa ka duwan tahay markaa 10 wiil korisid. Muhiimada aan u leeyahayna waxay tahay gabadh waxay u baahan tahay xanaaneyn, jacayl, kalsooni fara badan inaa gelisid, siday beri adigana wax walbo oo nafteeda soo weeraro ama nafteeda ay damacsan tahay inay kula share gareyso. Muhiimadda ay ku leedahay waxay tahay marka ilmaha saaxiibka dhigta, khaasatan aabooyinka ilmaha saaxiibka dhigta. Waqtigaaga haddii uu yaryahay, bishii hal maalin sii, hal habeen sii insha Allah. Sanadka hala sugin. Sanadka xataa aabooyin badanaa oo fursado u helinaa jiro oo caqabado badan ama ay kala maqan yihiin. Ilmahaaga intaa waqti gelisid ee naxariista ay ku leeyihiin ama jaceylka ay ku hayaan intaas ku ekaanaysaa. Ilmahaaga inay ku jeclaadaan ma jeceshahay? Mar walbo ilmahaaga waqti geli, waqti sii insha Allah. Ilmaha muhiimadda ay u leedahay waxay tahay ilmahaada maskaxdooda active inay noqoto. Haddii ay jeceshahay fahankooda maasha Allah ay noqdaan. Xilliga oo fasaxyadoo kale ilmaha geey meelihii ay jecel yihiin. Habeenkan oo kale hadda dooqoodii ahaayeen, wixii ayaga dalbadeen ay soo qaateen, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Habeen qurux badan ahayd. Mar walbo familkaaga waqti geli, khaasatan caruurtaada. Haddii siiba ay sii yihiin gabdho, waxay kaaga baahan yihiin xanaaneyn fara badan, kolkoolin fara badan, jaceyl fara badan. Wiilka jaceyl wuu u baahan yahay asigaba, laakiin gabadha jaceylkay u baahan tahay lama qiyaasi karaa. Habliga quruxda badan, hooyooyinka 90% booskooda inay buuxiyeen aan rajeynaya. Hooyo walba oo gabadheeda saaxiib la ahayn, hooyo gabadhaada saaxiib la noqo. Maanta saaxiib hadaa la noqoto, beri waxay kula noqon doontaa saaxiib. Laakiin maanta haddaa waqti siin aa saaxiib aad la noqonin, beri waxay yeelan doontaa saaxiib oo meel walba ka rido ama god walba. Wacyiga aan ku jirno Muqdisho cadeyna waa la socotaan. Ilmihii taleefanay haystaan, aaladaasi wax walba ka fiirsanaya, xumaan iyo samaan labaduba way arkayaan. Ilmaha markay yaryihiin oo markaas ay soo baxayaan, aragtidooda waxay arkaan ay ku fac yihiin. Marwalba insha Allah ilmaha waqti geliya. Waqtigaaga haddii uu yaryahay waa uga saari kartaa 2 saacadood, 3 saacadood ilmahaada aasiis kaama khasaarayo. Wixii kaaga baxataa ka badanaa kusoo galayo. Mar walba insha Allah aabooyinka waxaa ku dhiirigelinayaa, videoga waa dhiirigelin ku socota aabooyinka Soomaaliyeed, ilmahooda inay waqti geliyaan. Hooyooyinkan maasha Allah kaalintooda kaalin weynay qaateen, laakiin hooyooyin weli waxaa jira gabdhaha gacan adag ku haayo, mar walba cariiriyo, fursado siinin oo howsha guriga markay u qabato inaaf oo banaanka u bixin. Ilmaha banaanka u baxo oo bulshada banaanka lasoo dhaqmo, ilmaha kale way ka aqli badan yihiin, way ka agtisan yihiin, way ka waaye aragsan yihiin. Ilmaha banaanada ha loo bixiyo, badaha hala geeyo, meelaha bulshada ay ku imaanaysa hala geeyo. Mar walba ilmaha wuxuu noqonayaa cunug isku kalsoon oo wax magaalada ka jira aan raadinin, uu ogyahay, uu fahansan yahay. Mar walba insha Allah ilmahaada farxadooda ka tali. Muhiimaday ku leedahay ilmahaada inaad farxad siisid waa naftaada horumarisay. Ilmahaaga markaa horumarisid, naftaada ayaa horumarisay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Muuqaalkan markaa codeynayo waxaa dareemayaa khiiro, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aniga mar walba waa jeclahay caruurta in laga farxiyo, khaasatan familka inay waqti qaataan. Muhiimad weyn inoo leedahay bulshadeena Soomaalida. Halkaas waa ka jiifnaa, insha Allah aa u kacno. Haddii inta hooyo ya hooyo kaalintay heeso oo aabbana hee lahaa, waxaa aaminsanahay guryo fara badan oo Soomaaliyeed inay burburi laheen. Marba insha Allah muuqaalkan, haddii aabbo uu dhinto, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii uu nooyo, cimri dheeri caafimaad Allah siiyo. Hooyooyinkeena cimri dheeri caafimaad Allah noo siiyo.
Famil walba insha Allah inuu faraxsan yahay rajeynaya. Maalinta Jimcaha waa ciidulmuslimiin. Ilmahaaga waqti la qaado. Muhiimaday ku leedahay maxay tahay? Ilmahaada inaa waqti la qaadatid, farxad fara badan ay helayaan. Waxbarashada xataa kaalmo waaweyn ama kaalmo fiican ilmahaada inay galaan haddii aad jeceshahay. Marka aboow ilmihii la dardaarmaya, waa u sheekeynaya, waa u qaraaxeynaya waxyaabaha waalidka uu ku mashquulsan yahay. Xataa ilmaha waa la fariiso ilmahaaga, waxaasaa ku mashquulsanahay, shaqooyinkaasaa haaya, iisoo duceeya aaba macaan dheh. Ayagana waxyaabaha markaas waxbarashada heerka ay ka marayaan weydii, maadaduu jecel yahay, maadaduu jecleen, waxyaabuhu rajeynayo insha Allah inuu qabsado markuu mustaqbal gaaro. Ilmaha haddaa dhisi kartaa, ilmahaaga haddaa diyaarin kartaa. Ilmaha markay dhashaana lagu dhahay ka dhigo saaxiib. Muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Cunugaa saaxiib inaad ka dhigatid, cunug isku kalsoon inuu noqdo, cunug mar walba bulshada ka dhex muuqdo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, xilliga cashadaa la gaaray, cashadoodii cuni doonaa biidnillahi alkariim. Videogan inaa ku raaxaystaa rajeynayaa, aa ka heshay, waxyar baa Allaha ka dhigay insha Allah aa ka faa'iidaysatid. Balanteena waa aabbo walbo Soomaaliyeed ilmihiis inuu siiyo jacayl, hooyo walbo Soomaaliyeed ilmaheeda inay jacayl siiso, jacaylka siisa sii laba laabto. Mar walba insha Allah ilmahaaga niyadda ha ka jabinin. Mar walba insha Allah ilmahaaga erey maskaxdiisa dhaawac u geysanayo ha ku sameynin. Mar walba dhiirigeli. Mar walba muhiimadda ay u leedahay waxay tahay ilmaha in la dhiirigeliyo, ilma wax qabsada inay ku noqdaan. Asxaabtii quruxda badan, hadda waa la casheynayaa. Biize dalbadeen, wax walba cunug walba dooqiisoo dalbaday. Ilmaha markaa meel keentidna adiga waxa u dalbin, ayaga inay dalbadaan isku day, oo mar walba cunugaa dalban karin xataa aa ku dhiirigelisid insha Allah. Muhiimadaas waxay leedahay ilmaha kalsoonidooda kor in loo qaado. Videogan waa kalsoonida caruurta, khaasatan ilmaha markay hanaqaadka yihiin ama ay soo baxayaan. Waa xili keliga cunugaada jaceyl markaa siisid noloshiisa inta ka dhiman oo iloobi doonin. Laakiin ilmaha markay saaid ay u yaryihiin waxay u baahan yihiin xanaano iyo jacayl ay u baahan yihiin markaan keliya, laakiin xanaano kaama u baahnayn, waxay u baahan yihiin jacayl. Xanaanadana mar walbo muhiim waaye ilmahaaga inaa waxyaabaha halista ku ah, waxyaabaha nafsadooda dhaawac u geysan karo, waxyaabaha ay iska fiirin karaan, wacyiga lagu jiro wadanka siduu yahay, mar walba ilmahaada inaad ka dhisi kartid. Maadaama social media waxyaabo fara badan indhahooda ay ku dhacayaan, ilmaha badanaa 90% waxay dareemaan diiqad, farxad la-aan.
Asalaamu calaykum dhammaan macaamiisha ku xiran MBZ Organic Product. Waxaa nala soo wadaagteen fariimo qurux badan adinkoo naga codsanaya inaan idiin sameyno qiimo dhimis. Ugu dambeyntii waxaa aqbalnay codsigiina. Waxaa idiin sameynay qiimo dhimis gaaraysa 20%, annagoo idiin gelinay dhammaan alaabaha timaha iyo sidoo kale skincare. Baaritaanka timaha waxaa idiin gelinay 10% qiimo dhimis. Kaala ogaa salkaaga hoose timaha si aa u heshid timo caafimaad leh. Kama marno dhanka agabka, wuxuu idinkugu jiraa qiimo dhimis, halka idinkugu jiraan sadadkii carruurta, sidoo kale sadadkii loogu talagalay dumarka, sadadkii loogu talagalay ragga. Dhammaan waxay idinkugu jiraan qiimo dhimis gaaraysa 20%. Skincareka wuxuu idinkugu jiraa 20%. Haddaba macaamiil, ka faa'iidaysa qiimo dhimista iyaysa ku dhaafin oo hore u gaar labadeena xarun, Tawfiiq ama Taleex, midii kugu dhow. Dalabkaaga waxaa kusoo dhiiban kartaa qaab online ah ama qaab offline ah u imaan kartaa xarunta adigoo si toosa uga adeeganayo, anagoo kuu samayn doona adeeg hufan iyo sidoo kale talabixin wanaagsan. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuhu waa 441 2285, ama naga soo wac furuhu waa 6109752. Welcome macaamiil.
Qiimo dhimistan insha Allah ka faa'iideysta asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inaa ka hesheenaa rajeynaya insha Allah. Like fara badan aa saarteen, aa share gareyseen. Muuqaalka inay ka hesheenaa rajeynaya insha Allah. Like fara badan ii saar, ii share garee. Heer Nutrition channelka kor ha loo qaado, 20,000 hala gaarsiiyo. Samsamsiman yaa wax badanay soo wadaa ha ku dhaa 20,000 channelka hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.